La isku dhaco way guursadaan raggu dumarka.
Ma isla maaha.
90% dhalinyarada Afrika joogta.
Okay, option baa jira qoqaaga. Haddii aniga maanta xaas baan leeyahay, haddii aan gabadh kale aado, Ilaahay option buu sameeyey la dhaho atalaaq, furitaan. Gabadhuna xaq bay u leedahay isfurto, laakiin gabadha haddaan isfuri karin, waxaan oran lahaa dhaqanka Soomaalida gabdhaha wuu bahdilay oo diinta waxay u banaystay oo dalaaqahaba ku xoogay. Aniga xaq baan u leeyahay naagtaan jeclaa inaan guursado, iyadu waa inay iga tagtaa, isaga furtaa oo nin kale raadsataa. Maxaa dhacay?
Dee sowtan maaha, gabadhii waad guursatay, gabadh markay isku dhacno ee gabadhii adig iyo gabadhii isku dhacdaan ee is afdhaaftaan ee laba cashar aniga badaa gebigeedaba. Tusaale Burco kale.
Maanay furi karin.
Hargeysa Waa iska joogaya, inan baan ku baranaya, guursanaya.
Maanay furi karin. Okay, ma isaga furi karin marka? Ma isaga furi karin?
Ya.
Ma isaga furi karin?
Dhaqan miyay noqotay? Dhaqan miyay tahay? Ba ha iska kay furta hadhow.
Maaha, waa diin, waa diiniya. Ninku hadduu awoodo naag kale inuu guursado, uu lacagta siiyo, wax walba siiyo, wuu guursan karaa.
Dee saan u dayacaa, tii horeba kama soo bixinaya shuruucda ahayd tii hore inaad ka soo baxdo kala korisay.
Qooqaaga horta adiga mid fahan, gabadha tacadi waxaa la dhahaa, horta ereyga tacadi barta iyo dhibaatayn. Dhibaatayn waxaa la dhahaa qofku waxaan option u lahayn. Tusaale ahaan, naag baan qabaa, naag baan guursaday labaad. Taydii hore hadday sax iyo qalad baa aan khasab guriga igu joogto, aan dhaho guriga joog, kuma furayo, halkaasaan kugu dilaya oo bulshada Soomaaliya igu raacdo, gabadha tacadi baan u geystay. Aniga nin baan ahay, naag baan
Bulshadu miyay kula qabtay, general? Gabadha adaa guursaday.
Asagay furto.
Maya.
Asagay furto, maxaa dhacay?
Maya, gabadhii waad qabtay, Burcaa baad inan ku qabtay. Burco markaad inantii ku qabtay, waad waad sira afdhaafteen, day waad is afdhaafteen, ayaamaad isku dhacdeen, waad isku yara xumaatay, waad sira maagmaagtay, waad isku dhacdeen, waad nacday, waad ka tagtay, Hargeysaa timi, dhowr bilood baad ka shaqaysatay, mabaad eegin xaggeeda, mid kalead guursatay. Soo ma jirto? Way dhacdaaye.
Dee tacadi maaha kaasi, asagay furto miyaan dilay anigu? Tacadiga muxuu yahay? Asagay furto.
Waayahay, diinta kuu banaysay maxay tahay inaad gabadhii gabadh kale kaga soo daba guursato aad qiilka
War dalaaq Ilaahay wuxuu baneeyey waxa la dhaho atalaaq. Talaaquna gabadha xaq bay u leedahay. Gabadha tacadiga lagu hayo ii sheeg marka.
Maxaad kaga tagtay taa?
Okay, marka hadda aniga waxaa rabtaa, ani xaq uma leeyahay anaa kala guursado miya? Gabadha isagay furto, dee xaq bay u leedahay.
Oo say isaga kaa furaysa? Adaa soo guursaday, miyaanad way iyo dariiq iyo mustaqbal usoo
War waa isguursanay, ma soo guursane, waa isguursanay.
Markaa maxaad u furi weyday? Isla markaa maxaad u furi weyday isla markaa?
Dhegeyso horta. Maya, wixii wixii waxa la sameynaya horta maya.
Waayahay. Tan mid kale General Sug.
Horta qoqaal markaa taan ka dhex baxe qoqaaga, horta inaad mid ah qalad ha fahmin. Tacadi waxaa la dhahaa kufsiga, tacadi waxaa la dhahaa guurka oo laisku khasbo, tacadi waxaa la dhahaa gabadha xorriyadda laga qaado.
Maya, Tacadi maahayn aniga.
Maya, yani waxa dee gabadha dhibaato ku dhibaataa.
Banaysay wax ay diinteenu banaysay, raggeena Soomaaliyeedna duweyn ii sheeg. Dee way duweeno, waa run. Gabadhaas inta lala guursado iyadoo aan midh samaynin oo la yara afdhaafeen waxba dhicin bay dhacdaa. Ta kale jirtana waan kugu sii darayaa, saddex baan kuu sheegay hore, tan afraadaan kugu darayana waxa weeye nin ubadkiisii intuu dhalay aan biilinin oo aan shaqo ku darsan oo aan u tegin oo halkaa ka maray oo kumanaana.
Okay, haddaba taana kuu sheegay marka. Qoqaagow, 3 daqiiqo keliya isi si aan garanaysa anna aan waxa aan aaminsanahay u sheego.
Kaga jawaab, sidaasaad ku mahadsanta.
Okay, qoqaaga horta fahan, gabadha Soomaaliyeed iyadoo ku jecel oo adna aad jeceshahay oo guriga wada degan oo aad shaqaysatid, idinkoo iskuba dhicinba, ayaad gabadh labaad la guursan kartaa. Diintaa ku banaysay. Iyadoo ku jecel, weligiina isku dhicin. Ilaahay baa yidhi fawaaxidat, wuxuu yidhi waa inaad guursan kartaan mathna wa thalaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Aayadda hadday beeninayaan iyaga u taallaa. Gabadha iyadoo ku jecel baa naakin la guursan kartaa. Hadday iyadu diidan tahay, diintaa iskaga baxdo. Annagu waxaanu keennay maaha. Ilaahay baa yidhi afar baa guursan kartaa. Hadday gabadhu aanay ogolayn, dalaaq baa jira, way iska kaa furi kartaa. Diintaa u banaysay oo diinteeda way karaamaysay. Maxay ku karaamaysay? Ninkii wuxuu noqday nin asaasiq u noqday oo naag kale ka raacay oo iyada waa xushmeyn waaye. Dhibaato kuma hayo, maxkamaday tege, dalaaq baan u baahanay, waa laga furaa, diinteena u banaysay.
Kama jirta dalkeena, ninkii keen baa lagu odhanaya.
War ma jirto waxaasi, waa laga furaya, maxkamadda tege, waa laga
Waar wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi ya tallaahi, allahgaad Faransiis ku dhex fadhida 30.
Waa kaga jawaabay hawshaada wada. Marka waa ku salaamaya qoqaaga, guuleyso. Aniga kaa kale hay xoqone, waa kaa jecjecay, wax walba keentay anigu.
May, anu waxba ma keenin micnaha wixii.
Aniga cilmigan ka hadlay, idinku waxaa rabtaa inaad khira jabaanta gabdhaha kaga faa'iidaystaan. Waraa waan islaama, waraa dhaaf.
War maya, anu waxba ma keenin oo dumar waxba uma keenin, ragna waxba uma keenin, laakiin taa jirta aan sheegayay ee Afrika ka jirta. Aniga Faransiiska inta 30 sano i dhex fadhiisato oo saa usan fadhiisato 30 sano Faransiiska, de wixii Afrika ka jira sheegaya ee saxa. Wixii Afrika ka jiray ee saxdahaa baan u sheegayay. Wuxuu yidhi diintu wax ay afar wax ama saddex wax ay oo banaysay oo raggeena Soomaaliyeed duweyn ii sheeg.
Kow, gabadha iyadoo ku jecel oo ku rabta oo ku doonaysa oo ku rabta oo waxaan ku ogol oo ku doonaysa, waxa weeye ayaad ka tegaysaa. Wax iska kaa furto, dalaaqa iska kaa furto. Dalaaqda intaan iskaba kay furin, anigaa qabay, mustaqbal baan lalahaa, inay ubad ii dhashaan doonayay, inaan qabaan doonayay. Weygaan uga tegay muxuu yahay? Kaga cararay muxuu yahay? Maxaan ku arkay? Xambaar bay qabtaa. Weygaan kaga tegay muxuu yahay? Qodobka labaad, haddii gabadh maanta iyadoo qaawan la keeno, ceeb bay leedahay baa la odhanaya. Nin haddii la keeno laakiin ceeb male baa la odhanaya. Maxay tahay ceebtu? Maxay tahay ceebta gabadhan ay leedahay ninkuna aanu lahayn? Maxay tahay? Ninku cawro male baa lagu odhanaya, cawro male baa lagu odhanaya. Waayahay, ninkan gabadha qaba ee guriga u joogta ee ku yidhi guriga kama bixi kartid ee hinaasaan ahay, ee guriga ii dhex fadhi oo cab oo cun oo guriga fadhi, ana magaaladan maraya, dumar baan shukaansanaya, habeen bataan rakaan la xiimaya, habeen bataan rakaan ka taagaya, waa tee diinta u banaysa? Waa kee kitaabka baneeyey? War ragga iyo dumar, war dumarka yaa lagu gafin, dumarka yaan lagu dheeraayan. Maskaxda hana qasin annaga eh, maskaxda hana qasin annaga eh, dumarka yaan loo gafin.